Itoobiya ayay noola mid yihiin dadka fikirkaas qaba, ama xildhibaan ha ahaadeen ama dad kale oo shakhsiyaada oo aan aaminsannahay in Itoobiya ay ka shidaal qaataan.
Koonfur Galbeed shacabkeeda iyo dowladdeedana weligoodba waxay hormuud ka ahaayeen ilaalinta qarannimada Soomaaliya.
Soomaaliya sowceeb iyo wax laga xumaado maahan in maanta bulshadii Soomaaliyeed ay isku haystaan qabiil iyo qabyaalad darteed, weliba loo kala baxay Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, iyada oo Itoobiyaankii maanta warbaahintoodii ay ka sheegayaan kuna faanayaan in aysan ciidanka Soomaaliya ka maarmi karin ciidanka Itoobiya, haddana ay iyagii is haystaan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa arrin runtii qof kastoo Soomaaliyeed markuu muuqaalkan daawado rajo quus ah gelin doonta. Sababta aan taas u leeyahana waxay tahay amxaaradii ay ahayd inaan la dagaalanno, shacab ahaan aan u muujino shucuurteenna, ayaa maanta waxay arkayaan isqabqabsiga dowladdii Soomaaliya dad dhexdeedii ka bilowday iyo bulshadii Soomaaliyeed ayagana dhexdooda ka bilowday oo qabiil qabiil ay isku haystaan, qabiilna ay leeyihiin Itoobiyaan ayaan rabnaa, qaarna ay leeyihiin ma rabno, iyada oo weliba arrinta kale yaabka leh ay tahay in amxaaradii iyo Itoobiyaankii ku faanayaan baarlamaankii Soomaaliya ayaa diidan in ciidankii Itoobiya ay Soomaaliya ka baxaan. Daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrintan iyo dhibaatada ay leedahay iyo sida looga bixi karo, xalka ay arrintan u baahan tahay. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa shalay waxaa hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kale waxaa hadlay Xasan Cali Khayre, sidoo kale maanta waxaa hadlay Shariif Sheekh Axmed. Fariimahooda ay soo dadka u direen barnaamijyo hore ayaan idinkugu gudbiyey waxa ay ahaayeen, laakiin dhadhanka messagekii ama fariintii ay gudbiyeen maxay tahay? Yacni jacayl iyo wadaniyad ayaga ka dhex guuxaysa miyay arrintan u sameeyeen? Maxay tahay muhiimadda fariintooda ku jirta ee ay tahay bulshada Soomaaliyeed in ay ogaadaan? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa, waxaan aragnaa in loo kala baxay Masar iyo Itoobiya oo hadda laba qayb ay noqotay. Haddaba labada dhinac shacabka Soomaaliyeed ma iska weydiiyeen kee dan noogu jirtaa, keesa muhiim inoo ah? Barnaamijkan guud ahaan daawadayaal waxaan rabaa inaan ku faaqido, sidoo kalena aan ka hadlo qodobo aad iyo aad muhiim u ah. Hordhaca barnaamijka waxaad kusoo daawateen wax runtii dadka Soomaaliyeed dhexdooda marka la joogo caadi ka ah, laakiin adduunka kale gaar ahaan Itoobiya maanta marka aan la xifaaltamayno ay noo aragto inaan jabnay. Xaqiiqda ayaan ka hadlayaa. Tani waxay u baahan tahay in bulshada Soomaaliyeed ay marka ay iyaga isdagaalayaan ka dhigaan dagaal walaal, yacni wax isku sheegid iyo in qof walaalka adoo wax u sheegaya aad la dagaashid, adduunkana aan tusno inaan midaysannahay. Itoobiyaanka maanta runtii wax aan caadi ahayn ayay warbaahintoodii ka sheegayaan, iyada oo aad la yaabayso markaad daawatid muuqaalada iyo sidoo kale qoraalada ay qorayaan. Sawiradan aad aragtaan waa dagaalka Itoobiyaanka ay ku jiraan. Xitaa waxay sameeyeen artificial intelligence ama caqliga macmalka ah ayay sawiradan ku sameeyeen, iyagoo leh Soomaaliya nagama maaranto, baddiina mar horaanba ku heshiinay oo badda waan qaadanay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo muuqaalka daawanaya waxaan ka codsanayaa in uu muuqaalka inoo qurxiyo, like-tana uu inoo saaro, commentigana aragtidaada. In Itoobiyaankii jabkeennii maanta ka faa'iidaysanayaan ama khilaafkii dhexdeena ka dhex taagnaay ee Soomaalida caanka ku ahayd ee qabiil iyo qabiil hebel iyo qabyaaladii, inay Itoobiyaankii leeyihiin Soomaaliya nagama maaranto, baarlamaankeedii ayaa hadlay. Sidee u aragtaa arrintaas? Adiga oonan Digil iyo Mirifle u fiirin, adiga oonan Hawiye u fiirin, adiga oo u fiirinaya si Soomaalinimo ah una dagaalamaya Itoobiyaanka midaysan ee maanta xataa meesha ay xifaaltan ka gaareen sawirro gacan ku samaysa inta samaysta leh bad ayaana la siiyey oo heshiiskii waa dhammaaday. Commentiga ayaan aragtidaada ka rabaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijka waxaad ku daawateen runtii wax aad iyo aad u yaab badan oo ah odayaal Soomaaliyeed oo maanta sheegaya in yacni qabiil gaar ah Koonfur Galbeed lagu dhibaataynayo. Arrintaana yacni xiisadda Itoobiya iyo ka hor ayay jiri jirtay oo waxay ahayd yacni khilaaf qabiileed oo weligiis taagnaa. Laakiin hadda waxaa muuqata arrintii Itoobiya iyo Soomaaliya in ay dhowr weji oo kala duwan yeelatay. Itoobiya xaqiiqada dabcan qaraar ee aan rabay inaan idiin sheego waxay tahay Itoobiya maanta in bulshada Soomaaliyeed ay dhexdeeda ku milan tahay oo dowladda Soomaaliya ay dhexdeeda ku jirto oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayba gacanta ku wada hayso Odayaasha Soomaaliyeedna arrintaas yacni waxa ay dhahayaan intooda badan la aaminsan yahay in xaaladda hadda taagan looga dhex faa'iidaysanayo hadalkooda. Sababta aan taas u leeyahay marka maxay tahay? Yacni Itoobiya waxaa jira sirdoon, dad sirdoonno ah oo aan la ogeyn qofka ay yihiin oo dowladda Soomaaliya dhexdeeda ku jira, kuwaas oo xitaa mararka qaar isku dayaya inay kiciyaan dadkii, iyadoo arrintan laga yaabay inuusan waxba ka ogeyn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda sare ee waddanka, ayaa haddana iyaga oo ka faa'iidaysanaya baawarka ay haystaan, Itoobiyana raba in yacni Soomaaliya dhexdeeda ay buuq ka kiciso, waxay ka shaqaynayaan arrintii in qabyaalad iyo qabiil Soomaalidii ka dhex abuuranto. Xildhibaano Soomaaliyeed oo dad matala oo cod leh ayaa baarlamaanka intay yimaadeen waxay dhaheen waxaan ku mowqifnahay dadkeennii. Qaar kale oo baarlamaankii ka tirsan oo isla deegaankii nimankan ay kasoo jeedeen kasoo jeeda ayaa iyagana waxay leeyihiin nimankan nama matalaan. Dalka wuxuu leeyahay madaxweyne iyo dowlad, Etoobiyaanna waddankan nalama lahan. Marka meeshaas waxaa kaaga muuqata runtii in horta arrinta kow siyaasad aysan ka marnayn. Siyaasadda haba ka marnaan yaysan ka marnaanin, siyaasaddu waa waxa loo baahan yahay in waddanku uu yacni xaalad deganaana ay ku hayso. Waxaa ku soo darsamay faragelin shisheeye, Soomaalidii oo dad shisheeye rabta in damacoodii ay u fuliso. Sababta aan taas ku leeyahay waxay tahay, yacni aniga qofna ma taageeri, qofna dabcan mucaaradku ma ihi, laakiin waxaan ka hadlayaa xaqiiqada. Kaba soo qaad meel yar ayaan rabaa inaan idinka tusiyo. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen wuxuu rabaa in doorashada soo socota ee maamulka Koonfur Galbeed uu ku soo laabto. Xaqiiqada qaraar ee aan raba daawadayaal inay ogaataan ayaa waxay tahay, madaxweynaha hardankaas uu ku jiro wuxuu aaminsan yahay in dowladda dhexena ay nin kala wadato oo ay rabto inay isaga booska ka qaado oo ay nin kale ku bedesho. Sida caadiga ahayd oo dowlad markay xukunka qabato maamul goboleedyada marka doorashadooda la gaaro qof ay iyada wadato ay kursiga siin jirtay, yacni meesha ay geen jirtay. Sida haddaba Lafta Gareen uu meesha ku yimid oo maamulkii madaxweyne Farmaajo uu ka shaqeeyey inuu meeshan yimaado, madaxweynaha Koonfur Galbeedna noqdo. Waana sababta hadda dowladdan uu ula dagaalamayo oo uu leeyahay Etoobiyaan ayaan rabaa. Itoobiyaankana waxa ay Lafta Gareen ku qanciyeen inay leeyihiin amnigaaga annagaa sugayna, haddii lagu soo hujuumo annagaa garab ku ah ee dowladda Soomaaliya ka soo horjeeso. Danta ay iyaga ka leeyihiin Cabdilcasiis Lafta Gareen jacaylka ma ahane, Itoobiya waxay rabtaa in adduunka ay tusiso iyo sidoo kale Midowga Yurub in ay tusiso in yacni Soomaalida aysan ka maarmin ciidanka Itoobiya oo ay u baahan yihiin. Marka Cabdilcasiis Laftagareen waxaa looga faa'iidaystay damaca ah inuu xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed kusoo laabto. Isaga yacni xilkaasa u cad. Itoobiyana arrinta ay Laftagareen u samaynayso wax weyn uma aragto, caalamka ayay tusaysaa inay ciidankeeda sii joogaan Soomaaliya. Runtii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa looga baahnaa loogana baahan yahay in wax kasta ay ku xalliso si daaha gadaashiisa ah, yacni si caalamka gaar ahaan Itoobiyada hadda xifaaltanka nagula jirto sida ay aragta si aan ahayn. Ugu yaraan dowladda ay Koonfur Galbeed wafdi u dirto oo ay tidhaahdo nimayahabow halkan dagaal ayaan ku jirnaa, dagaalkan aan ku jirno hanaga niyad jebina, aan toos u dagaalano. Meeshii taas ay dhici lahayd waxaa dhacday in odayaal Soomaaliyeed oo aan sharfayo qiimo leh la abaabulay, la yidhi maamulka Koonfur Galbeed weerara, afka ku weerara ee dhaha yacni qabiil iyo qabyaaladu Koonfur Galbeed ka wadaa. Taasina waxay keentay in reer Koonfur Galbeed ayagana kasoo jawaabaan oo ayagana dhahaan, odayaal kale u hadla ay dhahaan annaga haddii ciidan masaare ah Soomaaliya ay yimaadaan annagaa la dagaalamayna, Itoobiya dagaalka ma gelaysaba, annagaa dagaal diyaar u ah. Itoobiya marka taas adduunka waxay tusee in haddana shacabkii Soomaaliyeed ciidanka Masar aysan rabin. Runtii marka aan indho caafimaad qabno wax ku fiirino oo caqli caafimaad qaba aan ku fikirno, runtii xaqiiqada qaraar ee ay daawadayaasha igu xiran ay tahay inay ogaadaan waxay tahay yacni in Itoobiya maanta ay ku faanayso baarlamaankii Soomaaliya ayaa ku doodaya ciidanka Itoobiya inay baxaan Soomaaliya ma rabaan. Soomaaliya ciidanka inay Itoobiya ka baxaan baarlamaankii ayaa diidan. Meesha annaga aan is haysana maanta oo xildhibaanadii baarlamaanka wayba qaldameen, kaba soo qaad xildhibaanadii qaldamay ee baarlamaanka ee ahayd in dib inta loogu laabto la saxoo la dhaho nimay haba wadankii dagaal ku jiraahe aan wax xalinay ay ahayd, iyagii waxaa lagu furay buuq ah xasaanadii ayaa laydinka qaadayaa.
Runtii meeshaas waxaa ka muuqata in Soomaaliya hadda sida ay tahay dagaalka ay ku jirto uusan u muuqan mid la mid ah kan Itoobiya ku jirta. Yacni dagaalkii afka iyo yacni feerka ahaa lama gaarin weli, iyo dagaalkii madaafiicda kii afka ahaay ayaaba Itoobiya u muuqataa mid rabta in adduunka ay ka gado Soomaalida inaysan Itoobiyaanka maarmin. Taasna waxaa looga gudbi karaa qof kastoo Soomaaliyeed inta xiisadan taagan tahay inuu afkiisa qabsado. Yacni dowladda waa laga aragti duunaa karaa, dowladda way qaldanaa kartaa, qofka shakhsiga ahaa qalad ku dhici kara, laakiin markii wax dhacaan in aanan laga dhigin in la isu jawaabo. Soomaalida dhexdeeda maanta ma ahan annaga waxa annaga markaan is haysano doorashada waddanka la isku haysto wax caadiya waaye. Doorashada waddanka marka la isku haysto xataa madaxweyne extension sameeyo kaba soo qabo ee la weeraro, hadda tii Farmaajo kale wixii dhacay oo kale. Yacni markaan adduunka ka hadlayno Itoobiya iyo xifaaltanka maanta aan kula jirno markaan ka hadlayno, tan waxay noo ahayd wax caadi ah oo annaga qaas noo ah doorashadii waddanka la isku qabsaday. Adduunkayna ka dhacdaa in doorasho madaxweyne waqti ku darsado laga soo horjeesto, xitaa in la afgembiyo adduunku way ka dhacdaa, laakiin waddankaasay ku eg tahay. Annaga laakiin maanta Etoobiyaan ayaan xifaaltan kula jirnaa. Itoobiya marka shalay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qadka taleefanka kula hadlay nin u qaabilsan arrimaha yacni Afrika Qaramada Midoobay. Kulankaas ma aaminsan tahay inuu yahay mid Itoobiya ay dabcan fariin u gudbisay beesha caalamka oo ay leedahay Soomaaliya yacni nagama maaranto, annagana kama maaranno, derisnimadii iyo walaalnimadii ayaan rabnaa inaan ilaalino, mana kala maaranno. Fariinta noocaas ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa khadka taleefanka wuxuu kula hadlay ku-xigeenka Midowga Yurub ahna madaxa arrimaha siyaasadda iyo amniga, nin lagu magacaabo Josep Borrell. Ninkan sababta uu ula hadlay waxay tahay waxaa ka dambeeyey Itoobiya oo fariin yacni u gudbisay ah in Soomaalidii aanan laga maarmin, ayagana naga maarmin, ayna tahay in ciidanka Itoobiya meesha sii joogaan. Hadda Itoobiya waxay u dagaalamayeen in ciidankeedii meesha joogaan. Markay ciidankeedii meesha Soomaaliya ay joogaan ay noqotay ay dhacdana 2 sano kadib ama sanad kadib markay xiisadan degto, Itoobiya waxay kuu soo bilaabaya damac ah inay haddana Muuse Biixi la heshiiso ama madaxweynihii kale koonfur ee yacni Somaliland yimaado in ay la heshiiso oo ay tiraahdo badan rabnaa, iyada oo sharci ku joogta waddanka oo xataa heshiis ku joogta. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan filayaa in caqligooda hadda uu wax kala garan karo. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa jirta oo aan idinka ilaabay madaxweynaha oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ciidanka Itoobiya iyo waxa ay yihiin garanaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana xilligii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aan jeclahay inuu wasiir soo noqday, wax badan og, xaaladda waddankana wax ka og, iyo Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaarihii waddanka soo noqday, saddexdoodaba fariinay direen. Fariinta ay direenna waxay ahayd in yacni Itoobiya lala dagaalamo kow, oo aanan dowladda Soomaaliya ogolaan xuduudaha, laakiin fariimahooda kala duwnaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed fariintiisu waxay ku ekayd inuu leeyahay ciidanka Itoobiya yacni waddanka ha ka baxaan, Soomaalina ha midowdo, laakiin fariintiisa waxaa ku hoos duugan in arrinta qabyaalad laga joojiyo oo aan la qabyaaladayn. Suurtagal waa la qaadan karaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale hadalkiisa waxaa ku jirta inuu leeyahay yacni dowlad ayaa heshiis gasha, heshiisna ka baxda. Reer Koonfur Galbeed waxa lagu maago waa dulmi iyo adab darrac. Runtii waa xaqiiqo hadalkaas, laakiin haddana dhammaan mucaaradka hadlay intooda badan waxay hadalka ka eegeen keliya arrinta qabyaaladda, iyaga oo raba inay ku duraan dowladda xukunka haysa. Marka meeshaas waxaa ka muuqata in xataa fariintii ay u muuqato in dowladdii la leeyahay ama lagu kacayo oo la leeyahay mucaaradkii iyo qayb ka mid ah qabiiladii Soomaaliyeed, qabiil ka mid ah arrintii diidan ciidanka Itoobiya, marka waa inay sii joogaan. Waxaan filayaa daawadayaal inaad ila garateen muhiimadda. Yacni ma ahan Etoobiyaan jecelnahay iyo Etoobiyaan rabnaa iyo Masaraan rabnaa. Masar wax dan ah oo ay Soomaaliya u hayso ma jirto. Masar wax dan ah oo ay Soomaaliya u hayso haba yaraatee ma jirto. Itoobiyana wax dan ah oo ay Soomaaliya u hayso haba yaraatee ma jirto. Laakiin muhiimadda labada wadanba ay maanta u ordayaan waxay tahay, kow, Masar waxay rabtaa dhulka Soomaaliya inay Itoobiya ka daandaansato oo ay juqojuqayso xuduudka. Itoobiyana iyadoo taas og gantaallo yacni Afrika aanan oolin ayay soo iibsatay.
Iyadoo keensanaysa xuduud beenaadka Soomaaliya ay la wadaagto. Weliba yacni Feerfeer iyo aaggaas waay. Waa dhul asalkiisa Soomaali lahayd, dadka ku nool ay Soomaali yihiin. Kilinka shanaad waa dhul Soomaaliyeed ay Soomaali leedahay. Meesha la rabo in lagu dagaalamo ay Soomaalida maanta aaminsan yihiin xuduudkii Itoobiya waaye, dhul Soomaaliyeed waaye, haddaa og tahay iyo haddii kaleba. 1964-tii iyo 77 dagaalkii dhacay ayayna Soomaali dhulkaas ku weysay. Xaqiiqda waxay tahay marka in Soomaalida maanta aysan dan ugu jirin Etoobiyaan rabnaa iyo Masaraan rabnaa. Sidoo kale aysan dan ugu jirin maanta inay qabiilkii soo burburiyey intaan soo gaarsiiyey aysan maanta weli ku sii adkaysanin. Runtii waa doqonnimo. Yacni qabiilka iyo qabyaaladda Soomaalida dhexdeeda kulley waxay noqdeen wax caado ah oo dadkii aan laga si kasta looga celin karin. Laakiin markaan caalamka la xifaaltamayno, weliba Itoobiya aan dagaal kula jirno, oo Itoobiya afna ku dagaalamayso, yacni maskaxna ku dagaalamayso, fariin adduunka ay naga gudbinayso ku dagaalamayso, hubna hadda diyaar u ah, inaan annagana maskaxdeena garano. Maxaa annaga dabaala naga dhigay? Waxaan filayaa daawadayaal inaad garateen. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dabcan muhiimadda barnaamijkanna waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagno maxaa muhiim inoo ah. Barnaamijka intuu socday saaxiibkeen Cabdilaahi Daacad ayaa idinla socodsiinay. Intaan barnaamijkan midnada ku kulmayno, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal nabadgelyo.